Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya Bangiga Horumarinta Afrika iyo weliba maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta wafdigana ayaa gobolka Awdal waxaa ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Waxaanay daaranayd ujeeddada wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Maxamed, qiimayn iyo kormeer ay ku samaynayeen jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorama iyo weliba dalka Jabuuti, taasi oo dhismihiisa muddooyinkii u dambeeyey uu socday. Dhismaha jidkani ayaa waxaa ballan qaaday inay hirgelin doonaan Bangiga Horumarinta. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay, si rasmiyana uga mahadnaqay Bangiga Horumarinta Afrika maalgelinta ay ku samayn doonaan jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorama iyo Lowyacaddo, madax dhaqameedka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee iyagu gacanta ku haya jidkani, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Inaad nagu soo ziyaarataan waddadii ay community-ga Awdal iyo Asarda ay dhiseen. Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso.
Mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysa, waanu mahadnaqaynaa ciddii waxna tarta, waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa. Baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
We are glad to see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Lowyacado to here. We thank you all.
Halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa runtii.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa. Ma oga shacbiga in maanta hay-addaasi ay imanaysa iyo wasiirku imanaya, lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay baanu warka helay, laakiin warka waanu marka waanu gaadhsiinaynaa.
Waa wafdigii African Development Banka oo aad waddo oo ina isku xidhi doona waddadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga. Waa waddo saddex dal isku xidhaysaa. Intaasaanu kacnay, wasiir.
Waan ku faraxsanahay sida aan u dhannahay, haddii ay noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto maareeye iyo haddii kale mas-uuliyiin noqoto, iyo sida uu maanta. Waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu helan yahay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mas-uul ku hadlayay afka horumarinta Bangiga Afrika, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Waxaanay halkaasi ka sheegeen muddada lagu hirgelin doono waddadani.
Dadweynaha waxaan leehay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer oo waddo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho, Pan African Developmentkuna ha hawsha inoo hirgeliyo.
Waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Borama Fardaha ilaa Looyacado. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo, la dhammaynayo. Kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii. Marka sharaf weyn bay tahay cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha iyo suldaanada sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen.
Doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Asarda. Runtii waxay tidhaahdaa Carabtu: "Laa shukran calaa waajibak." Waxaan is leeyahay Yaasiin iyo tiimkiisaba marka horeba shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.